Aan ku suganahay, daawadayaal, waa xarunta dalada ay ku midaysan yihiin ururada haweenka ee Somaliland ee Nagaad ay ka degan tahay magaalada Hargeysa. Saaka halkan waxaa laga daahfuray xarun loogu talagalay inay kasoo hadli karaan haweenka ay ku dhacaan tacadiyada kala duwan, taasi oo ku xidhay salaamaha kala duwan ee booliska iyo sidoo kale caafimaadka iyo cid kastoo ay khusayso. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mid a golihiisa wasiirada, agaasimayaal, guddoomiyaal, taliyaal ciidan iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa saaka munaasabadani kasoo qaybgalay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay oo sharaxday waxyaabaha ay xaruntani qaban doonto gudoomiyaha dalada ay ku midaysan yihiin ururada haweenka Somaliland ee Nagaad, Marwe Ismahaan Cabdisalaan.
Hawshan aanu maanta ugu talagalnay inaanu ku daahfurno madal loogu talagalay inay la socoto ku tacadiga haweenka, Women Situation Roomku. Horta waxa weeye ujeedadiisu inuu electionska maalinta ay doorashadu socoto iyo doorashada ka hor iyo doorashada kadibba ay wixii cabasho ah ee haweenka markaasi, ama musharaxiin ha ahaadaan ama ha ahaadaan haweenka markaasi taageerayaasha ah, maxay tahay wixii tacadiya ama ay kala kulmaan maalintaas iyo kadibba iyo ka horba, inay maaragtay call se aanu u samaynay hotline ay kula soo xidhiidhi jireen. Taasna waxaanu bilownay doorashadii dhaweyto. Marka laga soo gudbo taa, waxaa maanta, maxaa ahayday, mudane madaxweyne, maxay tahay ku xidhiidha oo maanta kusoo kordhay center la yidhaaho, maxay ahayday, hotline lagu soo, maxay ahayday, lagu soo gudbinayo oo call center ah, wixii tacadiya ay haweenku maaragtay markaasi dhibsadaan ay kusoo gudbisan karaan, oo markaa maxay ahayday tacadigaas oo loo markaa gudbin doono hay-adihii maaragtay ku shaqo lahaa.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiintii iyo sidoo kale dadweynaha munaasabadaasi lagu casuumay oo ay ka mid ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland.
Waxaan ugu horeyn hambalyeynayaa xafladan ama daahfurkan maanta ay dalada Nagaad ay ku daahfurayso ama ay ku hiba furayso call centerkii ugu horreeyey abid ee Somaliland laga sameeyo. Call centerkaasoo ah ama wax badan badan ka tari doona sidii muxuu ahaa haweenku ama haweenka ay ku dhacaan tacadiyadu ay usoo gudbin lahaayeen warbixintooda.
Runtii haweenku waxay u haystaan inay xanuunka iyaga keligood dareemayaan, xanuunka dhibaatooyinka lagu sameeyo haweenka, hablaha iyo carruurta intaba. Waalid baynu wada nahay, hooyi iyo aabba iyo walaal iyo inantaadii intuba waa carruurteenni. Waxaynu ka hadlaynaa iyo dhaqankeennii. Waxaynu u baahan nahay inaynu isku tashanno.
Maanta waxaynu ka hadlaynaayo xafladan ay daaran tahay guusha ballaaran ee ay Nagaad gaadhay. Nagaad oo aan odhan karo waa xubno aada iyo aada u firfircoon oo run ahaantii dumarka iyo qarankaba garab taagan oo dadka u dhexdhexaada oo Ilaahay karti iyo aqoonba uu siiyey. Run ahaantii dumarkuna markay siyaasad doonayaan aada iyo aada isu garab taagi jiray, ayaa maantana waxay soo kordhiyeen inay tacadiga qeyb weyn ay ka qaataan.
Xafladan aada shaqada aada u muhiimee bini-aadanimada ah ee daafacaysa kala barhka haddaanay ka badnaynba bulshada Somaliland. Tacadiga ka dhanka ah dumarku ma ahun kufsi, waxyaabo badan ba ayuu cover gareeya, wuxuu cover gareeya waxyaabo fara badan. Dhibaatada ugu weyn habla haysta waxa weeyaan waxaanay kari karin inay sheegtaan wixii gaadhay. Mar haddaanay sheegan karahayn, wax la dhintaan oo la xanuunsadaan dhibaatada psychologically gaadha oo ka weyn mid walba. Taas ayaa centerkan uu caawinaya.
Waxaan u magannahay oo u martinahay oo madaxweyne maanta jooga aanu ka filayna, oo weliba uu kartideed leeyahay, oo uu haddii cidi wax ka qaban lahayd uu yahay kii wax ka qaban kari lahaa, inaynu meel adag uga soo wada jeedno. Yaa nagu qabsanaya carruurteedii baynu badbaadinay, yaa nagu qabsanaya inamadeenni baynu badbaadinay, yaa nagu qabsanaya dadkeennii ayaynu ku soo celinay dhaqankoodii wanaagsanaa iyo caadooyinkeenii wanaagsanaa ayaynu ku soo celinay. Marka waxaa Ilaahay ka baryayaa in madaxweynuhu gacan buuxda siin doono, taageero xoog la siin doono, baarlamaanku gudbin doono, insha Allah culimaa udiinku kaalinta koowaad ka qaadan doonaan.
Maamulka Nagaad waan ku hambalyeynayo golahan ay maanta soo qabanqaabiyeen iyo centerkan ay u fureen. Aada iyo aad baan umahadin idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Arrintani waa arrinaynu aada iyo aada ugu baahnayn. Centerkan ay sameeyeen ee ka dhankaa tacadiyada haweenka loo geysto Waa arrin aad iyo aada u wanaagsan.
Gabagabadii, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Xafladdan maanta lagu daahfurayay xafiiska cabashada dumarka tacadiga gaadho, aad iyo aad baan ugu mahadnaqay. Aadna waan ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka noqdo furitaanka xafiiska oo aan maanta joogo. Arrintan maanta aynuu joogno ee tacadiga dumarku muddo iminka 30 sannadood ah oy Somaliland jirtay way soo taagnayd, kolba heer ay soo martaba. La iskuma diidanaa, weli meel la isugu yimid oo shir lagu qabtay oo la odhanin arrintaa waxaa laga qabto maan arag. Cid shir gacan ka taagtay oo tiri arrintaasi xaggee loo wadaana maan arag.
Markii ay hadalladu dhammaadeen, madaxweyne Biixi waxa uu soo booqday islamarkaasina uu xadhigga ka jaray xarunta ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah haweenka ee maanta munaasabadeeda loo joogay. Sagal Beldeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.